Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada ee u dheereed xaaladda Gaza, Soomaalida iyo caalamka aan halkan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa maanta dhowr qodob. Madaxweyne Joe Biden iyo Netanyahu weli khilaaf ayaa ka dhexeeya oo waxay isku fahmi layihiin Gaza marka dagaalka uu dhammaado cidda halkaas maamuli doonta. Lix qodob oo u bannaan una furan Biden oo uu qaadi karo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jaamacadda Carabta kulan ayay yeesheen wakiiladooda, maxaa ka soo baxay? Waa markii ugu horreysay oo la dhihi karo shirarkii Jaamacadda Carabta, ama si kale markaan u dhigo dalalka Carabta oo go-aan u muuqda geesinimo, geesinimo weli ma gaarin, laakiin u muuqda geesinimo ay muxuu ahay ka soo saareen shirkoodii. Maxay oga hadleen? Hal faa-iido oo ku jirtay kulankaas ayaan ku hayaa. Waa Axad, waa Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad Janaayo 2024-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Aan ku bilaabo warbixinteena arrintaas Jaamacadda Carabta. Tan Biden ha inoo dambeyse. Jaamacadda Carabta kulan ayay yeesheen wafuud halkaasi, muxuu ahaye, wakiilada micnaha golaha joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, raali noqda, waxay ka hadleen arrinta Gaza. Waxaan ognahay in dalalka Carabta go-aanadii la filayey ama go-aanadii micnaha laga rabay inay ka qaataan dagaalka Gaza inaanay ka qaadan dhammaantooda iyo si gaargaarba. Kulankii ay yeesheen dhowr qodob ayay ka soo saareen. Kow, waxay ku cambaareeyeen gardarada gumaysiga Israel uu ku hayo marinka Gaza, taas oo lagu bartilmaameysaday kumanaan kun oo shacab ah. 25,000 oo qof ayay dhimashadu sii mareysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin waxa Israel ay ka wado Falastiin. Waa qodobka labaad. Cambaareen iyo way ku xun tahay, way ka xun yihiin, waxba isma dhaamaan, laakiin sidii shirkaas uu ka soo baxay leh aan doonayaa inaan mid mid u dul istaagno. Waa qodobka saddexaade. Jaamacadda Carabta waxaa la yiri waxay isku afgarteen inay taageeraan oo ay garab istaagaan Falastiiniyiinta kana soo horjeestaan gumaysiga Israel. Waxaas wax hadda yani go'aanadan ama hadalladan marka uu dagaalka bilaabanayey, markii uu dagaalka bilaabanayey ayay ahayd hadalladan inay soo saaraan. Hadda arrinta way ka weyn tahay, laakiin aan mar kale ku celiyo sidii ay u hadleen ayaan anigana u hadlaya. Waa qodobka afaraade. Waa qodobka afaraad oo ah kan ugu muhiimsan, waxoogaa la dhihi karo wuu yar weyn yahay. Sababta qodobkaasi uu weyn yahayna waan kuu dulmari doonaaye. Waxaa weeye golaha ammaanka ee Jaamacadda Carabta in ay ku booriyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inaanay ka gaabinin mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, islamarkaana ay qaataan go-aan adag oo lagu joojinayo dembiyada joogtada ah iyo kuwa baahsan ee Israel ay ka geysanayso ama ay u geysanayso reer Falastiin. Saaxiibayaal, qodobkan waxoogaa muhiimad ayuu leeyahay. Sababtuu muhiimad u leeyahayna ma aha yacni dhanka dalalka Carabta ma ahan. Sabab uu u leeyahay qodobkeena dambe ayaan kugu faahfaahin doona, ha iga fogaanin. Laakiin Jaamacadda Carabta aan sii dhameeya qodobadooda. Waxay ugu baaqeen Mareykanka iyo dalalka taageerayo Israel inay ilaaliyaan mowqifyada waafaqsan sharciga ama sharciyada caalamiga ah iyo tan bini-aadanimada. Golaha sidoo kale, waa qodobka ugu dambeeye, wuxuu ka dhiidhiyey oo uu kasoo horjeestay qorshaha Israel ee ay doonayaan inay ku barakiciyaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Xusuusna oo laba wasiir oo xagjiriin oo waxaa jiray Israel ka tirsanayo oo horey u sheegay in dadkii ka barakacay Gaza inaanay dib usoo laaban doonin. Waa hagaag, qodobadaas ayay saaxiibayaal soo saareen Jaamacadda Carabta. Hal qodob ayaa muhiim ka ah Jaamacadda Carabta qodobada ay soo saareen, waxaana weeye inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inaanay ka gaabinin mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Markaan sidaas ku leeyahay, maxaan ka wadaa? Qodobkaas ha iga ilaabin.
Waxaan kuu dulmari doonaa lix qodob oo Madaxweyne Joe Biden uu uga faa'iideysan karo ama uu u isticmaali karo Benjamin Netanyahu, maadaama Netanyahu uu diidan yahay qorshaha Maraykanka oo ah Falastiin dal ha loo aqoonsado. Marka qodobka Jaamacadda Carabta meeshaasaan dhex gelin doonaa, sidaas darteed ha iga ilaabin. Lixdan qodob oo Joe Biden aan fiirino. Joe Biden qodobka koowaad oo uu qaadi karo waxa weeye inuu dhaqaalaha ka jaro Israel oo uu yidhaahdo: "Bal fiiri, cadaadisaana saaran, caalamkii ayaa cadaadis naga saaran, wixii aad xumayn kartaan waad xumayseen, wixii aad dili kartaan waad disheen. Markan waxaan anigana sameynayaa inaan dhaqaalaha idinka jaro, maadaama aad diideen hadalkaygii ahaa haddii maamulka Maraykanka aan nahay in muxuu ahaye dal loo aqoonsado Falastiin, kadibna Falastiin oo dal ah iyo Israel oo dal ah ay heshiiyaan." Marka dhaqaalihii ayuu ka jari karaa. Waa midda labaade, wada shaqeyn la-aan ayuu ka sameyn karaa. Tusaale ahaan inuu yiraahdo Biden: "Fiiri, anaga wada shaqeynteedna intaas ayaan ku jaraynaa." Inkastoo oo qodobkaas waxoogaa uu adeeg yahay oo Israel iyo Maraykanka runtii wada shaqeyn ay ka dhexayso, laakiin haddana inuu yacni yiraahdo wada shaqeyntii ayaan jarayaa, maadaama Netanyahu uu Israel ku wado meel qaldan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo uu sameyn karo waxa weeye in hubka iyo saanada military uu ka jaro Israel. Hub la-aan iyo muxuu ahay saanad military la-aan dhanka Maraykanka ah dagaalkan ma sii wadi karto. Hubka ugu weyn hadday ka iibinayaan iyo haddii sadaqa ahaan ay ku siinayaanba wuxuu ka imaadaa dhanka muxuu ahay Maraykanka. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxa weeye in uu Maraykanka horkaco xabad joojin. Hadda Maraykanka xabad joojin kuma dhawaaqin, mana u ololeynhayo, dagaalkana joojiya Israel kumuusan dhihin. Waxa keliya uu ku cadaadinaya waxaa weeye dagaalka kadib, kadib ya ka hor ma aha, dagaalka inta lagu jirana ma aha, dagaalka kadib cidda maamuli doonta Gaza. Meeshaas oo keliya ayuu hadda fiirinayaa Biden iyo maamulkiisa. Laakiin inuu ku dhawaaqo xabad joojin, Maraykanka hadduu xabad joojin ku dhawaaqo, Israel waxay sii wadi karto ma lahan. Waa qodobka shanaade, inuu muxuu ahay ku dirdiro dalalka Carabta. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad marka oo ah qodobka aan doonayo inaan dhex geliyo kii Jaamacadda Carabta waa kan. Waxa weeye in muxuu ahaye golaha ammaanka ay kulan yeeshaan, ay soo diyaariyaan soo jeedin iyo qorshe ah in xabad joojin lagu dhawaaqo. Xusuusnow, golaha ammaanka dhowr jeer ayay go-aankaas qaateen, ilaa laba jeer ayaan filayaa. Codka vetoga ayuu Maraykanka u isticmaalay. Marka hadda Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka iyo golaha ammaanka meel bay iska geli karaan. Jaamacadda Carabta waxay yidhaahdeen waa in golaha ammaanka ay tillaabo ka qaadaan Israel. Maxaa dhici karaa marka? Waxaa dhici karaa golaha ammaanka inuu soo diyaariyo warbixin kale iyo soo jeedin kale iyo qaraar kale oo la dhahayo Israel waa inay dagaal ka joojisaa. Markuu sidaas dhaco, Jaamacadda Carabtana ay gadaal ka riixayso, golaha ammaankana uu qaato fariinta oga timid Jaamacadda Carabta oo ah inay kulan yeeshaan, haddii Maraykanka markaas kadib uu taageero qorshaha iyo qaraarka golaha ammaanka oo codka qayaxan ee vetoga uu u isticmaali waayo qaraarka cusub ee golaha ammaanka la horkeeni doono, sidaas ayay marka Jaamacadda Carabta fariintooda wax ku ool u noqonaysaa ama wax ku ool ku noqonaysaa. Waxay fahantiinaan filayaa. Waa marka Maraykanka iyo Netanyahu ay toos isugu dhacaan oo Maraykanka uu isticmaali waayo codka vetoga, golaha ammaankana ay qaataan fariinta ka timid Jaamacadda Carabta oo ah in kulan ay arrintan ka yeeshaan mar kale, markaas ayay noqon kartaa wax ku ool qodobkan hadda Jaamacadda Carabta.
Waana qodobka ugu weynaa, la soco, oo ay kasoo saareen shirkii shalay ay yeesheen Jaamacadda Carabta. Yacni marka lasoo koobo, waxaa weeye fariintooda si adag way u hadleen, sax, laakiin hadalkan ay hadda hadleen iyo dagaalka markuu bilaabanayay hadalkii ay hadli lahaayeen isku mid waa. Maanta lama joogo cambaareen, cambaareen hadda lama joogo. Markii dagaalka uu bilaabanayay ayay cambaareynta ku qurux badnayd. Waa hagaag, saaxiibayaal, qodobadaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan idinkula wadaago. La soco qeybaha kale oo aan sidii caadada ahaydba aan idinkugu soo gudbin doono sheekooyinka Gaza iyo waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinka raaligelinayaa muuqaalkeenii inoo socday hadda inuu inaga kala go'ay arrimo farsamo awgeed, balse intaasi ka hore nabadi.